يا راغبا في الخير والحسنات.
Weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada ya weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaalo ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooye. Ruuxii sawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, sawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi.
كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا واحرص على التقوى بثبات.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، xalaqaadkeennii thawaab alacmaal aan ku soo jirnay yaan meesha ka soo wadaynaa intuu Allah inooga sakhiro. Waxaa xalqadanna waxaa weeye waa xalqadii 21aad. Waxaana horaan ka soo hadlaynay salaadihii faralka ahaa weysadoodii iyo maaragtay ayagii ducooyinkoodii iyo adkaartoodii thawaabkeedaan ka soo hadlaynay. Halkan saaka waxaan ka gelaynaa oon ka bilaabaynaa salaada sunnada ah ee fariidada ama ka horeysa ama ka dambaysa thawaabkeeda iyo umuuraheeda. Salaatu tadawuc, yanaa thawaabu salaatu tadawuc, salaada sunnada ah ajrigeeda ayaan maaragtay meeshan ka gelaynaa. Rabbi wuu jideeyey salaada maaragtay salaada sunnada wuu jideeyey oo sunnada tadawuca la yidhaaho inay ka mid u noqoto waxa laga yaabo inuu ka nusqaamo salaadihii faralka ahaa ee shanta ahaa. Bal masaladaas baan wixii nusuusa ku soo aroortay innagoo soo gaabin jecel. Facan Abi Hureyra radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaam waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ina awala maa yuxaasabu annaasu bihi yowma alqiyaama min acmaalihim asalaa. Waxa loogu hor xisaabin doono dadka qiyaamada dharaarteeda acmaashooda, waxa loogu hor xisaabin doono oo asalaa, waa salaada. Yaquulu rabbunaa, wuxuu rabbi dhahayaa caza, rabbi qaalib haya wajalla weynaaye, limalaa'ikatihi, malaa'igtiisa wuxuu rabbi u dhahayaa, wa huwa aclamu, asagoo alle oo ka ogaalsan oo isagana uu ku addoonsanhayaa sida innagaba uu cibaadaadka inoogu addoonsan alawaamir wannawaahi, suu rabbi inoogu addoonsado oo rabbi kaalmo umahe innaga unba maarata rabbi inoogu addoonsanhayaa, liibaanteennaana ku sugan adduun iyo aakharaba. Rabbi wuxuu dhahayaa subxaana: unduruu, fiiriya, fii salaati cabdii, addoonkayga salaadiisa fiiriya, atamahaa am naqasahaa, wixii maaragtay kan wuxuu taam yeelay iyo wax ka nusqaamay addoonkayga u fiiriya. Wa huwa aclamu, rabbi isagoo ka xog ogaalsan ayuu maaragtay leeyahy: unduruu fii salaati cabdii atamahaa am naqasahaa, wixii uu taam yeelay iyo wixii ka nusqaamay. Fa in kaana taama, salaadaa hadday taam tahay oo kaamil addoonka u tahay, kutibad lahu taama, waxaa loo dhigahayaa salaadiisii waa dhammaystiran tahay, waa taam. Wain kaana intaqasa minhaa shay-an, hadduu wax ka nusqaamay salaadii, qaala rabbunaa yaquul, rabbi wuxuu dhahayaa caza wajal: unduruu, fiiriya, hal licabdii min tadawucin, addoonkaygii wax sunno ah ma u sugnaatay oo ma leeyahay, oo salaadihii wax sunnaha ma raaciyey hor iyo dibtoona iyo maaragtay tu oo maaragtay aan iyaga ku tirsanaynba. Fain kaana lahu tadawucun, sunna hadduu leeyahay addoonka, qaala rabbunaa yaquul: atimuu licabdii, addoonkayga ugu dhammaystira, ugu taam yeela, fariidatahu, fariidadiisii wixii ka nusqaabay, min tadawucihi, sunnadiisii fariidadiisii maaragtay ugu taam yeela. Suma tu'khadu alacmaalu, acmaasha waa la qabanayaa, calaa xasbi daalika, saasaa acmaashii umuuraheedii yaa lagu qaban. Oo macnuhu muxuu yahay? Waxaa weeye salaadii sunnooyinkeedii baa lagu dhammaystiri, zakadii wixii ka nusqaamay sadaqadii sunnada ahayd baa lagu dhammaystiri, Soonkii wixii ka nusqaamay sunnadiisi baa lagu dhammaystiri. Xajkii wixii ka nusqaamay faralka ahaa sunnooyinkiisi baa lagu dhammaystiri. Wahaluma jaran, sidaasaa arrinkiiyuu ku socon oo lagu dhammaystiri oo addoonkii umuurihiisii loogu taam yeeli. Saa daraaddeed sunnooyinka ama salaad ama zako ama soom ama xaj dhammaan, ama sunno ha ahaato maaragtay sabab leh ama tu aan sababba lahayn, dhammaanba waxaa weeye sunnooyinku waa dayr, waa ziyaado, addoonka khayr badan ayay u leeyihiin. Rabbi bay u dhoweynhayaan addoonka, Rabbi bay u sii dhoweynhayaan. Marka in la fududaysto ma aha, addoonku inuu acmaashaas hubisto, hadduu ku dadaalo wax badan bay u tari. Haddii faralkii uu taam yeelay, waxay u noqonaysaa ataqarub ila Allah, Rabbi ku dhowaasho oo rabbigiisa u dhowaan ilaa uu maaragtay rabbigiisa uu ka jeclaado, ilaa uu ka noqdo Rabbi subxaanahu wa tacaala indhihiisii uu u noqdo oo indhihiisa meelsan mooyeen meel kale ayn dhowraynin, ilaa Rabbi bay ku xidhan yihiin. Dhegihiisa ayn dhegaysanaynin asaga maaragtay Rabbi wuxuu raalli ka yahay wax kale, lugtiisa aynu soconaynin wax Rabbi raalli ka yahay wax kale, gacantiisu ayn taabanaynin wax Rabbi raalli ka yahay mooyeen wax kale, qalbigiisa uusan ku qabanaynin wax Rabbi raalli ka yahay mooyeen wax kale. Hadduu Rabbi su-aasho wuu siinayaa, wuxuu su-aashay buu siinhayaa. Hadduu magan galo Alla waa magan gelinhayaa. Waa hadduu Rabbi maaragtay uu u qaylyado Alla waa u gurmanhayaa, sidii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam loogu gurmaday aad garanaysaan, maaragtay sida maaragtay qaswatu Badar oo kale. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh markuu sujuuday oo sujuudda uu ku jiray muddo uu ku jiray, Alla suu ugu gargaaray waad arkaysaan. Yaa markii kufaara Qurayshna ay soo istaagtay meesha oo maaragtay inay tirtiraanba Nebi Maxamed sal alla alay slam asxaabtiisii, ayagana dagaal fiican dagaal kumay soo talagelin. Waa qiso oo mashhuuro ah weeye oo Qur-aanka aan ku aqrino. Marka Rabbuna subxaanahu wa tacaala iyaga hal maruu geb ka dhigi karay, laakiin inay umuurtu saa noqoto oo maaragtay ay noqoto tu aan aqrino oo lagu diirsado oo lagu indha qabowsado oo lagu qalbi qabowsado oo gurmadka Alle la ogaado, ayaa maarata Rabbuna subxaana 5000 oo kumaandoos rabbaaniya, Jenaraal maarata Jibriil calayhi salaam uu maaragtay uu hogaaminhayo, ayuu Alla maaragtay halkaas ayuu Alla ugu taageeray addoonkiisaas oo nabigiisii khaatimul ambiyaa sal Allahu alay wasalam. Addoonkii waa Alla wuu u gurmanhayaa hadduu Alla u qaylyado maaragtay markuu addoonku uu maaragtay sunnada iyo khayraadkii daacada badiyo. Masalada ayada ah sidaa ayada ha loo qabsado, sunnooyinkan yaan la yaraysanin noocay tahayba, hadday salaad tahay, hadday sadaqo tahay, hadday soom tahay, hadday xaj tahay, ayan kaana waxay tahayba yaan la yaraysanin. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Xalqadii 21aad halkaasaan maaragtay yaan ku joojinaynaa. Rabbina waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco.